Yimaaday, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, inagoon isguursanaynaa, hawshaadana imika iska tag, iska gal, ee meherkeena waa dhacaya. Wax ninoo aad la sheekaysan kartaa haba yaraatee ma jirto." Anigu sheekadaasaan maqlay, ma maqli karo. Anigu waxaan isleeyahay, yacni markuu si kulul buu igu hahanjabayayo, nin iyo waxaa ma maqli karo. Waxaan isleeyahay talow, niyadeeda waxaan iska leeyahay, talow ma inuu sheekadii sheeguu rabaa? Muxuu waxaan ka wadaa? Nin iyo waxaa kuguma arki karo. Inankii habeenkii baa telefoon aan ka qabto aan la sheekaysanay iigu dambeysay.
Kii kale?
Haa.
Walle iyo bille, weligiin ma kugu dhacday qof kula hadlayood weyday uun shawa tan oo kale rakaataa lagu haystayba oo qof la haysta waa kusoo gelaysa, kusoo doonanaysa, kugu nafisayso, intay kugu oyday jacayl kugu abuurtay, hadhow iska noqonaysa, waayo kii kale ku laabatay oo waxaana haysta.
Inankii awoodee wuxuu yidhi: "Carba la sheekayso."
Haye.
Cabdiqaadir markasta wuu ii dhaaranayaa oo waxaad odhanaysaa wuu isbedela khalaas. Haddaad aragto qofkaas siduu u dhaaranayo, siduu wax kaaga dhaadhicinayo, adigu uu ku bedelay baad sarkaysaa. Kitaab buu gacanta ii saaray. Thank you,
Tego, salaan sare, my brother. Haye.
Kitaab buu gacanta ii saaray. Markastana waan aaminaa. Markasta oo maaragtay uu wax i yidhaahdana waan qaataa. Waxaan is dhahdaa, bilo isaga wax kuu dhaamaa ma jirto. Hadduu iska kaa guursado hadhow, hadduu doono ama ha ku furo ama ha iska daayo, yacni laakiin waxaad noqonaysaa gabadh garooba oo lasoo guursado, meher soo martay. Gabadh garoobaad iskaga hadduu iskaga samir baan isidhi, gabadh garoobaad noqon doontaa hadduu maaragtay isagu intuu kugu guursado, hadduu doono haba ku furo hadhow, laakiinse haddeer iskaga samir, garoobna ma tihid, gabadhna ma tihid, adigii baa dhibanaa. Go'aan ah waxaan qaataa inaan u samro isaga, un u samro, wuxuu yidhaahdo bes aan qaato.
Oh, haye.
Hadda Cabdiqaadir oo sheekadaas weli way taagan tahay naawadan oo gabadhi way nala joogtaa oo maxaan ku dhahdaa, hadda waxay tiri inantu horta kow, ilaa iyo hadda sidii baan iskugu daba meeraysananaa. Hadda Kenyaan joogaa, hawshii dhoofkii baa ii socda. Isaga haddaan nin salaamu calaykum idhaahdo, halkaasuu iga soo wacayaa. Bishan sagaalaad ayuu ila ballansan yahay. Hadda bisha sagaalaad ee soo socota. Bisha sagaalaad baan ku guursanaya buu yidhi, ugu dambayn jaanis u dambeeyey isii. Ninkaas kuma qanacsani oo rabitaan iyo jacayl aan u hayaa ma jirto, waa ta koobaad. Laakiinse markasta waxaan is idhaahdaa, hadduu ku guursado way kuu fiican tahay oo gabadhnimadaada way baabaaday, isagana ku baabaaday, isaga ha ku dhammaato. Sina waa ninka ku xumeeyey ee ehelkaaga ah, ee walaalka ah, ee inadeerka ah, ee guri intaas oo dhan aad guri la joogtay, intaas oo dhan aad qado iyo quraac iyo cashiyo wuxuu doonayay, wuxuu bahalka inaad u sameynaysay, ee kugu ixtiraami waay xataa gabadha yare idin maaragtay martida ah ee ehelkaaga ee sidaa igu sameeyey, i kufsaday, intuu weliba wax igu daray. San kartaa. Waxay tii: "Walaa waa isku buuqsanahay Cabdiqaadir, waxaad iga gaadhsiisaa yatiim adkaatay. Aad baan iskugu buuqsanahay, aad baan u maaragtay u dhibaataysanahay. Haddeer halkaasaan ku noolahay, way inala joogtaa. Bal ila soo taliya. Ninkaas gabadhnimadeydii sidii waayey, haddana noloshii dambe ee uu ku jiraa," bay tiri, "noloshaydii oo dhan bilow ilaa dhammaad uu ku jiraa."
Horta acuud billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan ka codsanay horta asxaabtan iyagu soo qoraan bal waxay odhan lahaayeen inantaas. Laakiin inta badan horta hadda waxaan rabnaa inaan YouTube-ka xitaa soo gelino barnaamijka. Inta badan talooyinkay dadku ay soo gudbiyaan, weliba habluhu iyagaa qaladka ugu badan iskale. Nin iyagii kufsaday, xumeeyey, wuxuu doono ka yeelay, iyadu aanay wax dembiya ku lahayn bay kow horta ay qarisay. Waa talabaad, iyadiiba cabsidii isagu uu cabsan lahaa dembi isagaa galay, inuu isagu cabsaday ahayd oo iyadu ay isaga ka cabsiisay, lacag ka qaaday, tiraa keen waryaa soo inanimadeedii maa dilin ama ku sheegayaa inay isaga la baadhahayd. Laakiin hadda iyadiiba haddana cabsanaysa oo la baadhanaya. Waa qaladka labaad ee samaysay. Waa ka saddexaad, inay qofku go'aan buu gaadhaa.
Laba go'aan midun: inaad qofka ka tagtid inaad la socotid. Adduunkan cidina isma guumaysato, qof qof jeel lagu xidhan ma jirto, laakiin qof kastaaba ama lax kastaa oo meeshu isdhigo ee lagu gowraca. Waa sababahan u rabno hadda markay dadku talooyinna soo weydiiyaan inaan barnaamij ka soo samayno. Dad badanoo waxaa jira iyaga dhibaato isku geysta. Inta ugu badan hablo iyaga dhibaatada isku geysta. Inta raggu idiin geystaan inta idinku isu geysataan baa ka badan. Oo wax aan waxba ahayn. Inan ba hadda waxaa kusoo weydiinaysaa se sheekada kugu wado ee qofkii xumeynaya kaaga sheekeynaysa kuleedahay waan jecela ilaa tali. Bal adigu qof kule qof baa idilay, ixumeeyey, ikufsaday, dhibaateeyey, sheekadana kugu soo gabagabeynaya waan jecela ila tali. Maxaa odhanaysaa waaye? Bal idinku maxaa odhan laydeen hadda inantaa? Maxaa kula talin laydeen? Bal soo qora. Guurso waa oohinta, naaha guursana lagugu dhufeeye ka carar waa qosolka, lagugu dhufeeye ka carar waa qosolka, guursana waa oohinta. Ogaaso ma joogtaa? Telefoon ma ku hadlaysaa? Mana Shakirana waa joogta. Shakira ka caawa. Faadmana he?
Maqashaan?
Haa, ogaatay.
Waxay tiri Faadumo na waa u baahanahay si gaara inay ila soo talisiyada qudheedana waa u baahanahay. WhatsAppkeedan Faadumay kuu soo qoraya, kuu soo share garaynaya insha Allah. Adna inanta la
Kay anigu ma sheekaraysan karo, lambar uu iga buuxsamay. Kayga u dir, iyadu hayla soo hadasho, hay soo tiraahdo gabadhii ugaasho soo siisay qoraalka. Markaan arka insha Allah anaa u jawaabaya, qaali.
Hay Faadumona waa u baahanahay.
Maadaama ogaaso aad Afrika joogto, hal sheeko si sheeko kale raaci Faadmiyo.
Haa.
Marka Shakiirana caawa dhana isla boodboodayna. Ku soco hal mar.
Waa tii habeenkii dhawada aad bilowday dhammee, tii dhegta dhegta sheeko macaan.
Sheekada Dhamee dhamee macaa Faaduma ay leedahay dhamee maxay ahayd?
Waa u dhammaynayaa.
Ma sheeko macaan ba Faaduma? Sheeko macaan ba?
Faadumay, waa run, waan dhammaynayaa, laakiin qof kale isna ii jooga sheeko xoogay oo isna xaggan ila jooga, halkan aan joogo ila jooga.
Isdaba dhig ba, tan ku soco, ta kale ku soco, adoo caawa kuu xidhaya qolka ku soco.
Haye waaye, waa ku soconayaa. Waxaad samaysaan tan kale haddeer inantu joogto ayaan kusii soconayaa.
Waxaa samaysaa, sorry, hal mar Faadumay kasii gur. Salaadii maqrib baa anigii taagana, soo tukada hal mar. Shaarkaniga baashana ilaabina.
Waa ugaashay, ku soco.
Si toosaan ugu soconayaa Faadumay. Qaali, haddaad joogto Snapchatka iiga soo qor, waan joogaa.
Kolley waa la duubaya xitaa hadaan joogin. Asxaabay, sheertu way taagan tahay, sheertana hal mar wada sheer gareeya, shaashadana garaaca. Ugaasa teleefon bay qabatay. Yaa Abiqaadiruun soo tukanaya, ii soo duceyna kumaan odhan. Shakiira, soo dhawow yaa.
Waan dhowahay abbaay, see tahay?
Alxamdulilah calaa salaamati, qaali. Haa.
Wallahi salima, dhammaan waa idin salaamaya asxaabtii madkaatay, khayr Allah idin siiyo.
Haa.
Faadumo, inanta waxay tiri Faadumo iyo Shakira iyo intiina xagga sare saare maxaa igula talin lahaydeen? Walaa inantaas waxoogay aad bay u warwarsan tahay, hadeer iisoo qortay maxaa igula talin lahaydeen Faadmiyo kudhe. Waniga kugu idhina sina gaarana ula hadal inanta. Shakiriya Faadimo ku socda, bal maxaa kula talin lahay inkastoo sheekooyinka ay socdaan xilligan taladii aysan ahayn xilli? Bal qanciya inantaas way joogtaa.
Inanta walaashay, anigu waxaan odhan lahaa waxaad samaysaa horta khaladkii koobaad aad gashaa waxay ahayd inaad qarsato. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Haddaadan qarsateen maanta halkaa kulamay gaadheen, laakiin wixii dhacay muxuu dhacay lama dhehe, maxaa hadda laga gaadha baa la dhahaa. Kulley sheekada waan ka baxbaxayay, laakiin dulucda sheekadu inantaa ninkii kufsaday inuu haddana rikaato ku haysto, uu leeyahay meel uma dhaqaaqi kartid, ma tegi kartid, aniga ii joog, mana guursanayo.
Ninka laba ha dooransiiso hadday rabto. Dee ninka anigu horta ninka ayay guursan baan odhan lahaa. Ninka ayay guursan. Wixii haddii uu hal mar ahaa wax badan laga garan maayo. Qof kale nolosha hala wadaagto, qof kale ha doorato, qof kale nolosha hala wadaagto, nolosheedii horena u sheegi. Waayo kay guursato hadday nolosheedii hore u sheegto, uu ku rikaateynayaa, isna dhibaataa kasoo gaadhaysa.
Faadumoy.
Inankan haddii aanay ka maarmeyn oo wax kale ka cabsanayso, waxaanay aaminsan tahay ay tahay wiilkanna ha tiraahdo amba waan ku sheegi oo arrinka suu ahaaban xaafadeyda u bandhigaya, maanta qof weyn baana, ama i guurso, haddii aanay ka maarmin guurkiisa. Marka ila taa labadaa qodob baa kula talinaya. Allaha waafajiyo tiisan.
Ani waxaan kula talin lahaa gabadhan intay wiilal dhalinyaro ah ballansato oo dhowray lacag siiso, haddayna hayn xataa annaga ka bixinayna, wiilka inta la qaado geed quraca lagu xidho, la garbaduubo, 70 xaboo jinaca lasoo ururiyo, dharka loogu rido, surwaalkana lugaha cinjir lagaga xidho, gacmahana cinjir, balanbaluu hoogo oo dhikalaha ka cunaan, waxaas ha hoogaan kula talin lahaa. Aabiina ha gablaan suu gabadh kale u kufsan. Intaasaa kula talin lahaa walaal. Waana ku salaamaya ogaasoy.
Ku soco ugaasa. Laa Shakira waa fani. Shakira, qosolkaaga waa naxiis.
Waan maqnaa moogtahay, saakaan imide.
Haa.
Dadka oo dhan maxaa kugu dhacay se iisoo lahayn TikTok waan daalnaa, maxaa ku hel 10 cisho caawa kow iya.
Caada wey.
Anigu waxaan kula taliyay Faadumooy inay nolosha iska ilowdo sideedaba. Waxay ku leedahay nolosha haddaan ilaawo oon haddeer nin la sheekaysto oo ninka aan guursado oo mustaqbal aan samaysto, gabadh maayihi, maxaan samayn karaa? Gabadh maayihi, maxaan ninka ku odhanaya?
Hal maalin gabadhnimadu kuma baaba'do.
Hal maalin.
Walaal Adduunku waa ilbaxay ogaasoy. Tiim adkaatay calaa qof waxaa lagu qoraya $50. Waxaan u diraynaa Suudaan, waa lasoo moorinaya gabadha.
Allah.
Anna waa ku noqonaya insha Allah Faadumay, adna waan kuu soo dirayaa inantaa. Si toosaan ugu soconaya sheekadii kale. Inantii maba joogta.